Xaflad lagu daafurayay madaraso cusub oo lagu magacaabo Diiba, ayna kasoo qayb galeen culamo iyo mudarisiinta Qur-aanka, ayaa lagu qabtay xarunta madarasada oo ku taalla xaafadda South C ee magaalada Nairobi. Qaar ka mid a culummada kasoo qayb gala kulankan xarigga looga jarayay madarasada Diiba iyo maamulka madarasada ayaa hadlay, waxayna ku dheeraadeen wanaagga Qur-aanka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa barashadiisa.
Qur-aanka iyo culuumtiisa, khaasatan qeybta oo kelimaadka oo tasxiixa tilaawada, tasxiixu tilaawa, inaan lagu bixiyo insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo intaas noo sii dheeraad insha Allahu inaan wixii tabarteen aan ku akhrina luqa Carabiya iyo takalumkeeda inaan insha Allah aan ku bixino macadka.
Magaceeduna halkaa ku qoran yahay, maxaa la yidhaha? Markasu Machadu Tayiba lidiraasaat alislaamiya miya, lidiraasaat alqur'aaniya cafwan. Runtii waxyaabaha laga qayb galo oo welibana in la xiiseeyo mudan waxaa ka mida meelahan oo kalea ka mid ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa saan meeshaan ugu kulannay inuu Ilaahay jannada noogu kulmiyo, Firdows alaclaa baan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Sidaa aan ugu soo kulannay kalaamka Ilaahay iyo maamuusiddiisa iyo koryeeliddiisa, baan Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwii Qur-aanku uu u doodayo, inuu Ilaahay naga dhigo.
Qur-aanka iyo addihiisa iyo gudashada iyo tadbiiqintana aad buu ugu fiican yahay. Isagooba saa usii wanaagsanaa, haddana course ama maaragtay aqoonsiyaadsi aad u badan oo ilaa 2 sano qaatin wuu soo qaatay. Marka sheekha koleygiisa ama jucbadiisa wax fara badan baa ku jiro.
Macadkan Tayba lilculuum alsharciya, Macad Tayba lidiraasaat alqur'aaniya, wuxuu ka kooban yahay macadka ilaa afar qaybood. Qaybta koowaad oo noqon doonta qayb taxfiid alqur'aan alkariim oo ardayda yaryar ah, wiilal iyo gabdha. Qaybta labaad tasxiix tilaawati alqur'aan alkariim, oo tilaawada Qur-aanka iyo akhrintiisa in laga saxa dadka.
Laakiin muhiimadda waxa weeye waa midhaha iyo mustaqbalka soo baxa in ay midho muuqda noqdaan laguna faa'iido, khaasatan statekan hadda Green Two wuxuuba iska noqdayba daarul Qur'aan. Meel kasta markas, meel kasta markas, meel kasta markas. Wuxuu noqday meel barakadiisa ay badan tahay. Ilaahay barakadiisa ha badiyaan leenahay.
Barashada iyo baridda intaba oo aan khayr badan u rajaynayno, nin aad aad maaragtay ugu ad adag ah xagga dacwada iyo diinta in lagu toosnaaday iyo tarbiyeyntu, aad fatin u ah, jazaahu Allahu khayra, oo udu u yahay. Waxaan idiin dardaarmayaa.
Siciid Kharfaan, Universal TV, Nairobi.